Ruuxii dhab kuu jecel Waa lala dhadhamiyaa.
Waa lala dhadhamiyaa.
Hadda intaan weynaaday waxaan ogaaday mararka qaar inaan duruufuba kuu saamaxayn inaad la dhadhamiso, oo qofku markuu ku jecel yahay waxaa laga yaabaa xilli aad adiguna.
Waxaan maanku dhahaadayn araggana ka dheeruhu dhabaacaya bay helay dholandhoolka ciilkiyogo dhibtii xanuunkana adigaygu dhaliye, dhibta laguma waaro adhaxa looma yeeshe, dhibta laguma waaro adhaxa looma yeeshe, waa laga dhammaadaa nafta dhiirigeliyo, nafta wayway dhiirigeliyo, ruuxii dhabku jecel waa lala dhadhamiya.
Waxaan markhaatiga u furaya adduunka, waxaa la idhaha talo yaa markhaatiga iga furay adduunka iyaga iyo aakhirabe. Waxaan markhaatiga furaya hadda ka hor anigoo fadhiyo oo guriga iska jooga oo aan shaqada ku jirin, beriga warbaahinta ka fadhiistay, baa kilibaad leedahay baa la iisoo diray. Siduu iiga farxiyay Ilaahay baa ogaa. Kilibkaasi aniga waxaa iiga muuqday shucuur badan, kalgacal baa iiga muuqday. Waxaad lahaydood ku soo qortay haddii
Maalinta fan ka fadhiistay waan xasuustaa buugaag waxbaan qorqori jiray, buugaagtii Dahabshiil xus qorkii ayaan ku qoray: "Nimco, maxaad nooga fadhiisatay, maxaad nooga tagtay?" iyo something like that. Aad baan uga murugooday, waana qoray runtii. Waxayna ii lahayd dareen gaara. Maaha inaad ahayd markaa the best, ma garanaysaa, journalist ama wariyaha ugu khatarsan, laakiin waa anugu specially waxaan dareemayey some more, wax ka sii saa'idsan, sidii inaad tahayba psychologistigayga, yani qof aniga dawadeeda iyo cilaajkayga haya, maadaama nololo fara badan oo kala duwan aan soo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada baanu idin leenahay, annagoo markaasi idinkala soo dhex hadlaynaa Astaan TV. Habeenkan oo kale waa habeen farxadeed, habeen caweys. Hadba markaa fanaanka aanu isleen habeenkaa uu idin shidayaa baanu istuudiyaha kusoo marti qaadnaa. Maanta waxaa hortayda soo fadhida oo joogta Muna Model. Xaggee jirteen markaanu intaanu saa iskaga soo horbaxnay, saa iskugu dhegnay Munay, aanu saa isku salaadnay?
Maxaase qabanaysay weliba?
Maxaase qabanaysay? Soo dhawow, Munay.
Kal iyo laab, Nimcoy, waan dhowahay, aadna waad ugu mahadsan tahay. Horta soo hor fadhigaaga iyo la joogaaga ayaaba hadiyad ah oo aan marka horeysa Ilaahay ugu mahad celinaya, Ilaahay igu kaasimay.
Way farxad gelinaya hadalkaasi, ma dareemaysa shucuurtayda.
You deserve more. Nimco, you deserve more.
Thank you, walaal.
Dadka inta badan anigu shakhsiyan Soomaalida si baan uga yar durugsanahay oo dadka inta badan waxaan taageeraa waxaa laga yaabaa dadka westernka ama dadka reer galbeedka, laakiin Soomaali haddii aad i weydiiso tirahdid qofkii abid forever and ever aad taageertay yuu ahaa, waa Nimco Samriye.
Arday ma dhulkan isla dhacaaw. Aad baad waa mahadsan tahay.
Weliba anu waxa aan Nimca kugu daree, ma ihi dadka isbebedelaa. Qofka mar haddaan taageero forever, xitaa hadduu qofka i xumeeyo, wallahi waa sidii unbay iga dhignaataa ha.
Waxaan markhaatiga u furaya adduunka, waxaa la idhaha talo yaa markhaatiga iga furay adduunka iyaga iyo aakhirabe. Waxaan markhaatiga furaya hadda ka hor anigoo fadhiyo oo guriga iska jooga oo aan shaqada ku jirin, beriga warbaahinta ka fadhiistay, baa kilibaad leedahay baa la iisoo diray. Siduu iiga farxiyay Ilaahay baa ogaa. Kilibkaasi aniga waxaa iiga muuqday shucuur badan, kalgacal baa iiga muuqday. Waxaad lahaydood ku soo qortay haddii waxaan u warami lahaayoo keliya.
Keliya.
Nimco Samri hadday saxaafadda ku jiri lahayd.
Maantana way timi.
Dee waa kusoo hor fadhiyaa.
Maantana way
Bal waxaan rabaa wixii maalintaa aad rabtay inaad iga waranto. Anigu dadka wejiyadooda iyo indhahooga iyo baan si fiican u akhristaa. Maalintaa kalgacal badan baa wejigaaga ka muuqday.
Zaaid. Weliba waxaa ii baxaysay, I don't know inay adigana dhinacaaga ka baxaysay.
Haye.
Cabashiya Caloolyow oo heesta la yidhaha Cidna Eersan Maaye, maxaa Saleymaan Tubeec. Heestaasaa horta ii baxaysay runtii. Nimcoy, maalintii aad ka fadhiisatay fanka waxaad moodaysa inay meeli degtay. Ama dadka inta badan xiriirka ku wanaagsan ma ihi. Iminkaba in badan xoogaa waa isnaqaanaa, haddana waad aragtay markii waxyaaba muhiim.
Qofka halkiisaan jeclahay aan ku jeclaadaa. Marka maalinta fanka ka fadhiistay waan xasuustaa buugaag waxbaan qorqori jiray, buugaagtii Dahabshiil xus qorkii ayaan ku qoray: "Nimco, maxaad nooga fadhiisatay, maxaad nooga tagtay?" iyo something like that. Aad baan uga murugooday, waana qoray runtii. Waxayna ii lahayd dareen gaara. Maaha inaad ahayd markaa the best, ma garanaysaa, journalist ama wariyaha ugu khatarsan, laakiin waa anugu specially waxaan dareemayey some more, wax ka sii saa'idsan, sidii inaad tahayba psychologistigayga, yani qof aniga dawadeeda iyo cilaajkayga haya, maadaama nololo fara badan oo kala duwan aan soo maray, marxalado weliba anoo aada u yar wejiye fara badan oo kala duwan aan soo maray. Waxaan ka helay oo aan aad kugu ammaanayaa oo up to now aad soo noqotayna aad haysataa, xataa qof keliya liidkiisii weli haystaa saxda ahaa ee quruxda badnaa ee sharafta iyo karaamada ee dhaqanku ku dheehnaa. Marka waxaa ahaa berigii hore qof aan yar xidhxidhan oo yar gooni socda. 100kii qofna qof keliya aan isfahnaa, Nimcoy. Marka waxaan ka heli jiray sidaad dadka u godashid oo aad magara waxyaabo fara badan oo gala soo baxdid. Dadka inta badan anu uma sheekeeyo, wax badan lama wadaago. Waxaan jeclahay laakiin qof u qalma inaan la share gareeyo. Adiguna you deserve it.
Thank you. Aad baad wallaahi iga farxisay. Yacni ma qiyaasi karo. Waan jeclaan lahaa inaan badweyntaasoo dhan iska wareysano, laakiin maadaama fankaagina aan anigu dee xiisaynayo siduu ku bilaabmay iyo waxaas iyo ilaa dee hadda intaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaan ka gaarin.
Gaarsin, laakiin badan way dambaysaa, insha
Soo noqoshadaada dambe hadduu Ilaahay dhaa baynu intaynu saa isku hor fadhiisano baynu ka sheekayn doonaa.
Ha. Aad iyo aad. Insha Allah.
Safarkaagu Hargeysu ka bilaabmay ilaa intii dee qurbaha aad ka gaadhaysay. Noloshuna dee halgan weeyaan oo maalinba meel baa laga bilaabayaa safaradu dee ma aragtay. Hargeysaad ka bilowday, bal ilaa halkaad ku tagtay adoo soo yar koobaya, adigoo aan fanaanad ahayn baad dalka ka dhooftay, waxaad soo noqotay adigoo Muna oo fanaanada. Haye, safarkaasi.
Aad baad mahadsanta marka koowaad, Nimcooy. Anigu horta fanka weliga waan iska jeclaa. Xaafadda markaa iyadii aabahay hal abuurnimo yar weligeed way ku dhex jirtay. Waxa xusid mudan horta fankan aan imika kula soo hor fadhiistay, waxaan xasuustaa markii u dambeysay way ismaqalnay intaanan noqon doorkii dhoweyd. Maybe waxaad bar tahay reasonka aan hadda dib ugu soo noqday, waayo markaas waani kugu lahaa hub baan kusoo urursanaya.
Hasaasay tahay.
Maalintan laakiin bii kala soo heesay hubkayga way dhamaystirmay.
Maasha Allah. Haye.
Oo aad baan isagana ugu faraxsanaa, wuxuuna ka mid ahaa ku darso dadkii markii isagana uu fanka ka baxay aan idhi, ma adigoon ila heesin weli ee fanka baxday?
Cajaa'ibkaa ka waran. Haye.
Haa. Marka horta socdaalkayga Hargeysa uun kamuu bilaabmin. Anoo yar baan xagga Yaban isku dayey, haddaan xagga Sacuudigan isku dayey, waa markii saddexaad markan aan baxay. Waxayna ahayd 2016kii oo bishii May 12keedii. Xaggaasna waxaan gaadhay muddo halkaa kusii raagay, iyada laftigeeda waqtigeeda iyo taariikhdeeda ay leedahay. 17kii bishii March baan galay Italy. Markaa safarkaygu halkaas ayuu
Halkaasuu ka bilaabmay. Waxaan jeclaynay bartaa intaynu kaga tagno sheekada dib ugu soo noqono oo bal heesaha aan haddana mar kale waxaan maanku dhaadayn araggana ka dheero dhabacaya bay helay iyo heesaha maaragtay Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyay Saynab Cige. Heestaasi baan rabaa inaad intaad inoo soo qabato dee aad inoo qaado codkaagii.
Mahadsanid. Heesta waxay leedahay dabcan sidaad garanaysiin: waxaan maanku dhaadayn araggana ka dheeruhu dhabaacaya bay helay dholandhoolka ciilkiyogo dhibtii xanuunkana adigaygu dhaliye dhibta laguma waaro adhaxa looma yeeshe dhibta laguma waaro adhaxa looma yeeshe waa laga dhammaadaa nafta dhiirigeliyo nafta way way dhiirigeliyo ruuxii dhabku jecel waa lala dhadhamiya.
Intaasaan beri ugu jeclaan jiray heestaa, ruuxii dhab kuu jecel Waa lala dhadhamiyaa.
lala dhadhamiyaa.
Hadda intaan weynaaday waxaan ogaaday mararka qaar inaan duruufuba kuu saamaxayn inaad la dhadhamiso, oo qofku markuu ku jecel yahay waxaa laga yaabaa xilli aad adiguna
Ha, absolutely.
Marka laakiin ruuxii dhabkuu jecel lala dhadhamiya.
Waa lala Dhadhamiya, ha.
Intaasaan
Ha, iyo kelmadda kale ah, dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeesho.
Waa laga dhamaadaa. Waa sababta maaragtay loo yidhaa wax kastoo habeenku dee hadduu si kasta u madoobaado mar unbay Ee waa tahay, yaanan hadal idinku daaline, heestiina iga qabta.
Baraha ka dambaysa.
Waa hagaag. Alla ilaah, duni kale oo dee jacayla baad munayna dhexgiisa saanoo lahayn, ruuxii dhabkuu jecel waa lala dhadhamiya. Markii adigu aad fanka bilowday baan weli sii xiiseynaya. Heesaad leedahay baad heshay miya, mise maadaamaad qurbo ku noolayd heesaha kale ee fanaaniinta kaa horreeyay qaadeen baad ku bilowday?
Waa su-aal wanaagsan, Nimco. Fanka laftigiisa haddaan dib kugu yar laabto, aniga inta badan markii u horreysay fankaan iska jeclaado, laakiin hal abuurnimada ayaa igu soo horreysay. Xoogaa waxa yar qorqor ah. Marka waxaa xusid mudan adigaagana hor fadhiya inaad role muhiim aad kasoo ciyaartay taa laftigeeda. Waayo waqtiga ugu horreysay aan afar eray oo tooso oo hees qaabkeeda aan isu geeyo waxa ahayd waqtiyadii ay soo baxday heestii Hay Raadsan, barnaamijkii aad wareysanaysay macalinka weyn may abwaanka Weersame.
Weersame.
Barnaamijkaasaan daawaday. Marka maalmahaasna waxaa ka horreysay xaalado yaroo adag baan galay, afarey yaroo adigu shucuurtayda ka hadlaysa laakiin isku yar daadsan ayaan sameeyey. Laakiin hees qaabkeed intaan taa soo qaatay, waraysigaaga intaan aada ula dhacay ayaan qoray labada qalcadood hore chorus, labada qalcadood dambe aan ku fadhiisay. Markaas aan laftayga aaminay in wax samayn karo. Marka taasaan ku dadaalayay, waqtiyada ayaan ii saamixin. Anu markii hore abwaanad iyo waxbaan rabay.
Haye, waxaad lahayd ba
Haa. Koox, waayo aabbahay caaqil weeye xaafadda xoogaa. Marka aniga laftigayga waxbarashada dadka maaragtay aad waxbarashada u jecel oo doonaya inay meel ka gaadhaan baan ahaa. Waxaan way igu dhex jireen, laakiin waan ka cararayay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida anigoo ereysita ayaan waxaan ula imay kooxdii Nice Stars iyo Maama oo wax fahmo. Ilaahay iska daayay. Dabadeedna ereyadii baan idhi fanaaniinta halaygu dhiibo. Abwaanad yar baan ahay de, waa kaas Cabdiraxiin Axmed Carabi iyo Maama. Horta waxay geysay wax fahmay geysay Cabdiraxiin Axmed Carabi, waa yar fadhiisto. Hees baa markaa la jibeynayay oo gurb ahaan lagu qaadayay. Xayaad Xikma iyo Axmed Rays iyo dad badan baa ka xusi karaa halkaa joogay. Dabadeed Cabdiraxiin oo nin furfurana, maasha Allah, baa yiri, "Muna, waxaa loo baahan yahay awoode la gal."
La jiibi heesta.
Haa. Heestii baan la riixay. Markaas wuxuu igu dhiirigeliyey oo adaaba heesi karaye oo codkaagaa ka dhex muuqdaba xoogaa dib ma garanaysaa. Dabadeedna markaas aniga ila wixii baan rabaa damacii bay galay. Aniga adba maad qaadid baan Haa, waxa adaaba iska haye malaa waaba kugu jirtaaba.
Saati waa barunemaad.
Dabadeedna wuxuu yiri, "Anaa kuu tumaya." Heestii buu ii tumay. Markuu heestii ii tumay, waan xasuustaa habeenkaa markaan qaatay heestoo iska saambal ahayd. Dee habeenkii oo dhan baan guriga albaabka dadka ka furi waayay intaan sameecada gashto Maadiga un baa lahaa.
Saad dhegeysanaysaa?
Waa iska helay, ma ogtahay. Dabadeedna horta halkaasi kasoo bilaabantay. Kadib adigu markaasaan isku dayay hees labaad buu ii tumay, anoo isla barnaamijyadeedu ku horreeya raac ayaa xoogaa xaafadda problem yar igaga yimi. Aniguna, Nimco, waxaan ahay dadka aad iyo aad priority-ga iyo qadarinta koowaad siiya xaafadaha.
Waan gartay.
Xaafadda, family is the first baan idhahdayo. Marka waxaan isiri mar haddii waxaan kugu jiraan mar un baad la soo bixi doontaa. Marka there's no reason aad xaafadda isugu dhacdaa. Saasaan dib ugu dhigta. Maantana dee alxamdulilah.
Waad ku saxsantaha, faamiligu dee kaalin muhiima, alxamdulilah, in qof walbaaba ma helo, laakiin haddii faamiligu dee kaalin muhiim inoogu jiraan waad ku saxsantahay. Sidii baad deetana adigoo wixii kugu jiraan.
Sidii baa weli waxaan islahaa Yurub markaad tagtid hore baad wixii chance ka helay. Haddana still responsibility iyo waajibaadka xaafadda iga saarnaa baa weli i saaran. Iyo weliba dee qurbiyi oon igu soo orodahayno tacab iyo juhdi dheer iyo inaad meel iska soo saartid u baahan. Marka waxaan mar walba odhan jiray waxan waa hobby, maaha macnaa mustaqbal. Marka sidaa darteed waqtigeeda way iska iman doontaa horta waxyaabaha muhiimka.
Xafladaha iyo Marka la isugu yimaado showyada iyo, laakiin waa fursadooda heshaa inaad.
Haa, imika hadda waan u helaa, laakiin waqti bay igu qaadatay, laakiin hadda madaxa la soo baxay.
Waan Mararka qaar dunida Soomaalidaba intaad ka tagta baad Hindida na geysaayo saad jacayladooda nooga waranta. TikTokaaga aad baan ugu xidhanahay.
Thank you.
Barnaamijyadaasaad aad
Haa. Aan ugu taxalluqaa. Barnaamijyada horta, Nimco, Hindiga laftigiisa haddaan aan sii gudagalno, walaa Hindigaas dadku Hindi unbay u haystaan iyo qof baa film Hindiye. Aniga waa wax serious xaggayga ka ah sida caadiga ah. Noloshayda qayb muhiima ayuu kasoo ciyaaray. Waxaan aaminsanahay waa wehel aan weligay iga tegin.
Waan gartay.
Waani kuu sheegay, hore kuugu sheegay, xoogaa waxaan ahay dadka gooni socodka, inkastoon mar walba alxamdulilah helo dad qof jecel iyo dad i jecel iyo asxaab iyo saaxiibba aan leeyahay wixiiba, haddana somehow Waa ku xidhanaa Hindigaas.
Ma gartay.
Waayo waqtiyo aad u adag baan bilaabay, dabadeedna saasaan rafiiq uga dhigtay. Marka saasaan u jeclaa, saasaan.
Dadka filimada Hindiga ku xidhani waa dad qalbi jilicsanoo jacayl miirana. Anigu ilaa maalinta yaraa ilaa maanta filim Hindiya dee maxaa filim Hindi u liqay ma malayn kartid.
Wala ma daawatay?
Aad imikadaa filimada Hindiga aad baan aad baan ma aragtay.
Wow, dadkayga tahay
Marka dadka way ka jacayl badan yihiin.
Ha, ka raxmad badan yihiin, ka naxariis badan yihiin, ha.
Markaasi taana intaasaynu kaga imanayna. Heesta labaad haddaan soo qabta, ka war?
Waa si wanaagsan.
Heeso kala duwan baad oo fanaaniintii hore kaaga horreeyeen, adigaana doortay inaad heesahaa dib usoo qaado oo saan filaya laguma doorin. Khadra Daahiroo kaleynu soo qabanaynaa, Ilaahay ha u naxariistee. Heestaas Khadra Daahiroo.
Dadoo saadaasha guur.
Haydada saadaasha guur. Heesta maxaad ku dooratay?
Nimcoy, wallaahi heesta waa runoo meel fog baan kala soo baxay. Anu inta badan dadku Hindigunba inta badan dadka dambe igu arkaane.
Waan gartay.
Anuu fanka weligii baa iska jeclaa oo heesaha, waxyaabaha heesaha special qaraamiga iyo heesaha dee hore weliba iyo hees walboo dareen ka turjumaysa. Iska wada jacayl baan ahay.
Haye, maasha Allah.
Marka inta badanna ma jecli waxa inta badan soo noqda ee routine kale ah. Sida heesaha aadka loo soo celceliyo.
Gartay.
Marka saa darteed baa heesaan usoo xushay. Hees waan baadhay, heesaan la xulan iyo sidoo kale heeso aniga dareen iyo dhadhan ay samaynaya. Hadda heesta Khadradda haddaan soo noqdo, saddex jeer bay isbedelaysaa. Waxaadna moodaa somehow inay noloshayda page kasta meelown uu ka taabanayo. Waxba sii dhexgeli maayo, heestan baa laga fahmay.
Hadda kadib baan dib waa inaan dib usii baadho, dib kula dhegeysta. Heestaasi Hallahu naxariistee, xusuustii Khadra Daahir iyo Muuna Dadoo Saadaasha Guur.
Dadoo Saadaasha
Haye.
Dadow saadaasha guur, ilay sahankiisu waa sidii Eebba uu ka dhigo. Dadow saadaasha guur, ilay sahankiisu waa sidii Eebba uu ka dhigo. Dhaqanka Soomaaliyeed gayaanka siduu ka qabo, sunuhuna ku khilaafsan yahay. Dhaqanka Soomaaliyeed gayaanka siduu ka qabo, sunuhuna ku khilaafsan yahay. Ayaa saamaha qadaran sadcalaf sadcalafani layga dhigay. Ayaa saamaha qadaran sadcalaf sadcalafani layga dhigay. Layaabku siduu ku dhacay mataan sabi kula barbar sokaya midii ku xiga. Layaabku siduu ku dhacay mataan sabi kula barbar sokaya midii ku xiga. Ayaa suurada kalgacal si aan loo qaadan karin jacayl sibiq noogu yimi. Siduu ku hergeli lahaa noqota dhowr sugaal sannado. Siduu ku hergeli lahaa noqota dhowr sugaal sannado. Siyaasadda noo qarsoon ma soo shaac bixin ku dhaaf, ma soo shaac bixin ku dhaaf, ma soo shaac bixin ku dhaaf, ma soo shaac bixin ku dhaaf. Kalgacal sama Bixi. Haddana sigtayo ma dhiman, haddana sigtayo ma dhiman, shiban idhishan qaryari aroos qaxooti sokeeyelihi sidaa galbiskaygii noqoy Soomaali ilaahu bixi. Dadoo samir baasad lehe se iyo raliyo isqaba ayuu nagu simay Ilaahay. Dadow samir baasad lehe se iyo raliyo isqaba ayuu nagu simay Ilaahay. Sidaasaa reer ku nahay, waxaan ku sugnaaba khayr, khayr, waxaan ku sugnaaba khayr. Dadow samir baasad lehe se iyo raliyo isqaba ayuu nagu simay Ilaahay. Dadow samir baasad lehe se iyo raliyo isqaba ayuu nagu simay Ilaahay. Sidaasaa reer ku nahay, waxaan ku sugnaaba khayr, khayr, waxaan ku sugnaaba khayr. Sidaasaa reer ku nahay, waxaan ku sugnaaba khayr, khayr, waxaan ku sugnaaba khayr.
Waa tahay, alla ileh, heestaasina aynu halkaa kaga nimaadno. Heestan Khadra Daahir baa hore u qaad, laakiin waxay ka mid tahay heesahan aanu hore u dhegeysan.
Wallaahi.
Hadda ka hor, haa wala xaqiiq, hadda ka hor maan maqleen. Iminka heestahani waa xusuusihii un fanaaniintii hore, weliba heese adigu aad soo xulatay oo ma aragtay si aad dee mar kale u xusto fanaaniintii qaadaysay.
Absolutely.
Waxaad sheegtay inaad midhahana samayso. Weli heesaad adigu samaysay ma qaaday, mase ku fikiraysa heesaad adiguna midhaha samaysay ood cusbadii iyo xawaashkii iyo wax kasta u qiyaasatay inaad
Horta Nimcoy, su-aasha mar dhaweydna waad weydiisay, waxaa tiri ma hees aad adigu leedahay aad ku bilowday mise cid baa ku siisay, haddaan qaldanayn. Runtii heestii ugu horreysay ee aan meel lasoo istaago kamarad anaa ereyada samaystay, laxanka samaystay.
Waan gartay.
Sababta ka dambeysana waxay ahayd horta inaan wax samayn karo.
Maxay ahayd markaa?
Heesta waxay tiraahdaa: mahiigaanku kaliga macaanow kumuu helin. Wixii hees noocaasay ahayd ka dambeeya.
Jacayl baad baaqaysay aad adigu kala siman tahay.
Oo jacayl, Haa, mucjisadii jacaylkii waxaa tahay midkaan rabay erayo oranaya ku jiray. Heesta markaa waxay igu kaliftay inaan anu erayada iyo laxanka wax isku dubarito oo gaadhigayga isku wado. Marka u horeysa fanka ku cusub tahay.
Maca laxanka?
Maca laxanka, haa.
Xataa laxanka adaa saaray?
Haa.
Oo cajiib baa tahay. Haye.
Marka waxaa igu kalifay inaan anu heesaan leeyahay kusoo horeysista. Markii hore ma rabin, laakiin dadka inta badan serious kuma qaadanayaan inaad wixii rabtid dhabu rabtid fankii si fiican aad ugu dee ma garanaysaa uga dhex bixi doontid wixii oo dhan dadka ma qiyaasanayaan. Marka dad abwaan ama malaxan markaad qurbaa joogtidna way kasii adag tahay. Marka way kugu yar raagayaan, way kugu yar adkeynayaan abwaaniintu, malaxamiistayaashu. Marka taas ayaa keentayba maanta iyana inaan halkan sababtay inaan markii dambe i bartay fanaaniin badan, abwaaniin badan, mulaxamiistayaal badan, kuwii aan rabay weliba. Dookhaygii baa markii dambe heestaasaa kalifteen anuu iska lahaa inay i barto, waayo heestaas aad baa laygu hambaliyey. Waana laygu bartay.
Waan gartay.
Markii la arkay in aanu erayadaana samaynayo, laxankaana samaynayo, dadkii waxaa gashay kalsooni.
Xilligaasi baad samaysay Mihigaanku Keligaa Macaanoo Kuma Helin.
Kuma Helin, haa.
Hadda haddaad hees samayn lahayd, maxaad ka dhigi lahayd?
Haa.
Mid nooceed samayn lahayd? Mid maxay ka turjumaysaa?
Wallaahi imika waxaan sameyn lahaa mid waayo aragnimada ka turjumaysa wax badan nolosha.
Waan gartay. Way bulshadii waad ku dhex jirtaa, social mediahii baad isticmaashaa, dad badan baa kugu xiran, heesaabaa tahay markaa adigoo.
Ha. Horta nimco, aniga laftigayga waqti igu qaadanay inaan isa soo kabo oo aan soo dhiirigeliyo oo kolley aan anigu marka saarkan iga soo dego ayaa dadkan wax la sheer garayn karaa.
Waan gartay.
Weli horta stepkii koowaad baan ku jiraa oo aniguiibaa rabaa inaan horta isqanciyo oo aan wax isku celiyo oo naftaadii dareento inuun bal wixii ay weligeed dareemaysay nafta laftigeeda. Nimcooy, waa qof kale. Sometimes anigu waxaan ka dhigaa qof kale oo wax iga sugaya, waajibaad igu leh. Marka iyadii hawsheedii baan ku jiraa baryahan.
Waa tahay. Fanaaniinta BK un baan arkay oo aada la heestay. Ma keligaa unbaa inta badan? Fanaaniintii kale weli ma la heesto? Nasiibkuma kugu samay inaad heese talantaaliya la qaado?
Walahi fanaaniin badan baan jeclaa. Laakiin waxaa la yiri madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto.
Waan gartay.
Sida hore kuu sheegay, BK aniga riyadaydu ahaa isaga laftigiisu inaan mar un la heeso. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ii fudaydiyey, weliba si yar qurux badan oo deg deg ay heestaas noogu suurta gashay.
Waan gartay.
Adduunyaduna, nimco, way isbedbedeshaa. Wax badan oon mar hore aada iigu adkaan jiray waxaad moodaa maanta, alxamdulilah, raba in Ilaahay i tusay in aanay saaba usii weynayn.
Haye, oo laguri de way dhici kartaa.
Wixiiba Haa, way dhici kartaa. Taasna iskama iman oo baan aaminsanahay wax kasta dadaal iyo inaadan isdhiibin ayay ku timaadaa.
Waan gartay.
Markaan usoo noqda BK, BK inuu ila heeso, inta fanaaniin imika Soomaali inama jirta, anoo mid kasta jecel oo doonaya inaan la heeso, haddana number one buu ii ahaa. Wuxuu ii ahaa dee fanaan baan la heesay weyn oo especially waa beri dadkii ka dambeeyey. Dee nin waxaan aaminsanahay iminka dee heer caalami ka gaadhay, sida adigba saxaafadda aada role model noogu tahay. Marka waa ku faraxsanahay inaan isaga noqo.
Waktigii hore haddaad xilligan joogi lahayd, bal xilligaa hore isdhig, fanaaniinta waa beri oo kale carabka ku dhufatay. Haddii aad fanaan la heesi lahayd fanaaniinta hore, yaad masrax isla soo taagi lahayd oo aad la heesi lahayd?
Oo Juba.
Cabdiqaadir Juba. Haye.
Fanaankaas.
Rajeynin jaaniskaas kusoo maro maadaama Juba dee Weli fankiina ku jiro.
Ha, oo weli ah. Absolutely. Fanaaniinta hore Juba, fanaaniin badan dee aan jeclaa way jirtaa, sida Cabdi Tahliil oo kale, heesaheeda aan ku raaxaysto.
Gartay, ilaahu naxariisto.
Fanaaniin badan. Lodkii ka dambeeyey Jubbana, La Foole.
Ma isbarateen La Foole weli?
Wallahi contactkiis wixii buu hayaa waa weli, laakiin anigaan weli diyaar ahayn, macnaa jaaniskii baan weli isiin.
Waan gartay. Waan rajeynaya jaanisku ku siiyo.
Waan Insha Allah.
Aanu aragna adigoo La Foolana la soo heesay, Cabdiqaadir Jubbana la soo heesay. Heesta kale barnaamijka ayaynu iyadana soo qabanaynaa, Kinsi Xaaji Aadan.
Xaaji Aadan.
Ilaahay ha u naxariistay.
Ilaahay ha u
Maxay odhanaysaa heestaasi Kinsi?
Waxay leedahay in jacaylku ba'an yahay, webi soo bitaaciyo aalad yahay bad lagu riday. Marka heesta waxaan ku qaatay erayo yaro cajiiba. Qofku markuu badweynta weliba caashiqa ama jacaylka gacanku dabaalanayo, taasunbuu markaa dareemaya. Oo qofku markaad, nimco, si dhabo aad u jeceshahay, waxaad moodaa kaana inuu jeexaaga yahay.
Gartaa.
Wax kasta oo idin dhex mara waa qofkaagii. Marka erayo waxaa ku jira aan aada uga helo oo waxaa ka mid ah ereyda sida curaada socod baran, hooyo ugu buseeshan, anna kugu baahnahay. Ereydaasaa ka mid ah heestan.
Waan gartay. Dadka aan waxba garan marka looga sheekeeyo yidhaahdaa iminka waxaa tiri yacni badweynta jacaylka iyo baad ka sheekaysay. Dadka mucaashaqiinta unbaa sidaa fahma in badweynta jacaylka qaarna gudaha u galaan, qaar quusaan, qaar meesha yar ciidda leh iska galgashaan.
Absolutely.
Waa tahay, heestaasi iyo Muna Model baan markana idinku soo dhaweynayaa. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay, heestaasina halkaasi baynu kaga tegaynaa. Barnaamijkeenu waxaaba soo gaadhay gabagabadii iyo halkii ugu dambeysay. Heesta ugu dambeysa ee barnaamijka waa hees ka hadlaysa baad igu tidhi?
Hooyada qurbaha.
Haye.
Ha. Heestaas aad bay ii soo jiidatay, waayo waxa weeye waxyaabo fara badan oon arkay bay makhraati ka tahay, aad moodaa inay caadi u tarjumayso. Heestana markaa aniga ugu talagalay hooyooyinka qurbaha. Runtii Nimcoy, waxyaabo fara badan, dhibaatooyin fara badan ayaa hooyooyinka qurbaha haysta. Heestu dhinac kastay taabanaysaa, dhalinyarada xoogaa lunsan ee hooyooyinka ka warwaraya, iyo sidoo kaleba hooyooyinka single motherka iyo generally hooyooyinkaba qurbaha ku nool dhibaatada ay dareemayaan. Hooyada qurbuu maxay hawl qabtaa bay heestu leedahay, maxay hawl qabtaa? Marka dadka inta badan lama dira hada qofku markuu dalka joogo maanta oo kale, hooyadu way umushay, faamilkeeda dadkeeda la jooga, laakiin iyadu waa gaarigaaga isku wad, waa waxa ugu yara maaragtay hooyadu ay waajahayso xagga qurbaha. Marka heesta anaa si special u gartay inaa hooyada qurbaha u hadiyadeeyo.
Waa tahay, in badan waxaan leeyahay dee waa hawl iyo dhibaato waad marteen, la idinma xusin, laakiin way ku mahadsan tahay iyadoo annaga iyo bulshada inta kaleba dee aanu leenahay wakiil baad naga tahay inay hooyooyinkii qurbaha yacni ay heestaasi ku xusto. Waa dumar adag, yacni hooyooyin keliya un ma aha inaad qurbo ilmo ku korsato, weliba kuwa single motherka ah, ehel u joogin, keligood rafaaday, duruufo badan jiraan.
Aad iyo aad. Duruufo aada fara badan oo aada ugu gadaam.
Ilaahayna ha idinka saaro dhibaatada inta dhibaataysan. Waa tahay, marka waxaan leeyahay heestaasina fanaanada Muna Model ayaa idinka dhigtay hadiyad oo idin xustay. Annaguna sidoo kale waxaanu idin leenahay kaalin adag ayaad bulshada kaga jirtaan. Ilaahay ha idin fududeeyo nolosha iyo weliba halgankaasi aad ku jirtaan. Gabagabadii barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo isarag dambe, sidaasi iyo nabade.
Saban haajirkiyo hooyada dhiba kahaleeshayo hanadkay dhasha hilinkii wacna ka habaabayo huga saaraysa. Saban haajirkiyo hooyada dhiba kahaleeshayo hanadkay dhasha hilinkii wacna ka habaabayo huga saaraysa. Hanku kama jabeynu hiliyo uu hagaajiyay hadba dhowrasa. Inuu hiliyo uu hagaajiyay hadba dhowrasa. Hanku kama jabeynu hiliyo uu hagaajiyay hadba dhowrasa. Inuu hiliyo uu hagaajiyay hadba dhowrasa. Hilow iyo dhibbaan wada aheerayo hiil uma heshay hooyada qurbuhu, hooyada qurbuhu, hooyada qurbuhu maxay hawl qabtaa? Hilow iyo dhibbaan wada aheerayo hiil uma heshay hooyada qurbuhu, hooyada qurbuhu, alla hooyada qurbuhu maxay hawl qabtaa? Hooyadu hurdada hagaaguma lado, hilibkeed baxyo hibhoob raacayo, habeenkii dumaba inuu heermaybay hedhe moodaysaa. Hooyadu hurdada hagaaguma lado, hilibkeed baxyo hibhoob raacayo, habeenkii dumaba inuu heermaybay hedhe moodaysaa.